Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Talo waa saddex". Talada la tashado ee la isla tashado ee la isla taliyo ee la wada tashado waa saddex. Taladu waa muhiim, Soomaaliduna murti badan bay ka tidhi. Talo waa saddex: maraad garan weydo, maraad gaari weydo iyo maray kula gudboon tahay. Talo waa saddexdaa. Taladu nolosha waa u muhiim. Markay u muhiim tahay markay taladu wanaagsan tahay, markay u muhiim tahay markay taladu cuur tahay oo la isu geeyo dad badan laga soo qaado, markay u muhiim tahay marka lagu jiheeyo meel ummadda u wada u dan ah, ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta meel u dana marka lagu jiheeyo iyadoo wanaagsan, markaasay waxtartay wanaagsan tahay. Talada xunna waa lagu jabaa, talada xun waa lagu kala tagaa, talada xun colaad bay keentaa, talada xun khilaaf bay keentaa. Marka taladu waa waran laba afle, kolba siduu qofku u isticmaalo uga midho keenaa, uga midho dhaliyaa. Markaan murtida eegno, talo waa saddex oo waa mar aad garan weydo, ama caqligaabni da'yari ha ahaato, ama garashawaa ha kaa ahaado, ama degdeg ha kaa ahaado, ama arrinta oodan fahmin oo aan kuu kala baxsanaynba ha ahaatee, talada mar waa la garan waayaa. Talo waa maraad waxay leedahay maraad garan weydo. Maxaad garan waaye? Sida saxda ah. Maxaad garan waaye? Sida danta ah. Maxaad garan waaye? Sida ay waxtar ku tahay taladaas ayaad garan waaye. Talo waa maraad garan weydo. Iyo marka labaad waa mar aad gaari weydo, way ku dhaaftay. Maalin baad haysay taladii, waad garan weyday, way ku dhaaftay, berrioo kalead ogaatay xalkeedii, waa maray ku dhaaftay, waa maraad gaari. Miyaad ka dabategi kartaa? Ma ka dabategi kartid. Ninbaa waxaa laga sheegay: "Waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa. Waxaan shalayta yeelay oo ficil xun ahaa oo fikrad xun ahayd oo khalad ahaa aan sameeyaa, maanta markaan waaye aragnimo iyo da iyo cimri iyo garasho iyo garaad ay ii kordheen yaan la yaabaa, oo waxaan idhaha: war maxaa ma beri dhoweyd sidaa, beri sidaa maxaad u samayn jirtay? War maxaad sidaa u yeeshay? War maxaad qofkaa uga hor timid? War maxay arrintu sidaa u ahayd? Waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa." Marka waxa weeyaan waxaa loo baahanya midda kale waa maraad gaari weydo. Midda saddexaadna waxaa weeyaan waa maray kula gudboontahay. Talada waa mar aad fahanto, Ilaahay ku salonsiiyo oo furaheeda aad hesho, markaa waad ka midho dhalisaayo, talada way ku anfacdaa. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdee kale: taladii mar kuu toosta ilmaha tagoogaha ku jiray anfacdaa. Hal mar oo tala kuu toostay, dadkeennaa tashaday, taladiibaa u toostay, taladii dalka hogaamintiisiibaa toostay, dalka wadajirkiisiibaa toosay, midnimadiisii iyo nabadiisiibaa toostay. Ilmaha tagoogaha ku jiree dhalan doona way u aayi doonaanoo waddankii oo barwaaqoo nabad oo wada jiray imaan doonaan. Tala mar kuu toostay ilmaha tagoogaha ku jira ayay anfacdaabay tirahaa. Marka waa maray kula gudboontao, maray kula siman tahay, kaana tegin garan aadnana garan waayinad garatay ee aad hayso taladii. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waa laga faa'iidaystaa. Markaa talada markaa siday tahay ee hagaagsan ayaa looga faa'iidaystaayo, dalka iyo dadkii ummaddana waxbaa loogu qabtaa. Waayo talada markay hagaagtay wanaagsanaato waxbay keentaa, waxay keentana raadkiisa waa la arkaa. Marka talo waa saddexdaaye, sideed marka yeeli saddexdaa? Sidee loola dhaqmi? Waxa loola dhaqmi waxaa weeyaan marka aad garan weydo, haddaad adigu da'yari ka yar tahay ama dadku waa kala aragti dheer yahay ay kaa qarsoonto, talada way dhuumataaye. Talada wanaagsane waa tala badsan, ma garan waayeysid. Markaa waa la tala badsan, caqliyo gaamuray oo bislaaday oo ciraystay ayaad dhex dhigi, waad heli furaheeda. Markaa waa lagu siin, waa lagu tilmaami, meelahaad wax rabtay baa wax lagaaga tilmaami. Taasaad kaga badbaadi oo kaga siraad kori. Maraad gaari weydana shallaayi maysidoo tii ku soo martaaba haddaad wadatashi uga faa'iidaysato ma shallaayaysidoo alla maxaan sidaa u yeeli waayey odhan maysidoo talo adigoon waxtarkeeda helin ku dhaafi mayso oo maraad gaari weyday ma noqonayso. Maxaa yeelay waad ka faa'iidaysatay, waad ka faa'iidaysatay markay ku soo marto, si walba waad u rogrogto, bilaash kugumay dhaafin. Iyo markay kula gudboon tahay ama talada furaheeda aad hesho oo sida ay tahay si qumanoo wanaagsan oo hagaagsan aad uga faa'iidaysato, adiga naftaada ma ahee nafta ummadda oo dhan aad u fiiriso wax u taraysa aad uga faa'iidayso. Haddii xoolo la tabcayo, haddii beer la falayo, haddii shaqo si wanaagsan loo qabanayo, haddii mashaariic ummadda wax u la fulinayo, haddii xoolo meel lagu bixinayo wanaagsan oo nin ganacsada u bixinayo, yacni tala hagaagtay wey waxaasoo dhan. Yacni si wanaagsan baa loogu taliyay xoolaha ama tillaabada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada